Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan, Ilaahay ma dayacayo. Inta Ilaahay ha loo kaco. Dad baa u baahan cilmiga maanta guriga la fadhidid, dad baa u baahan oo ka ooman oo walaalaha ah oo muslimiin ah. Maalintan Ilaahay la kulmayno, maxaan u qabanay diinta Ilaahay?
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey kulankan aadka u quruxda badan. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa ayaan ku helnay. Allah subxaana wa tacaala ayaa arrintaas uga mahad celinaynaa mar walbo iyo xilli walbo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay mu'tamarka, ayagoo noo soo huray waqtigooda qaaliga ah si ay noogu faa'iideeyeen cilmigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cilmigoodana, cilmi naafica Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa kulan diimeedkan gabdhihii soo qabanqaabiyey oo u dhabar adeegay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo juhuuddooda, ha barakeeyo. Allah subxaana wa tacaalana ha ka aqbalo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka kasoo qayb galay kulan diimeedkan. Run ahaantii waxay inoo tahay aada iyo aada sharaf inaad na soo ajiibteen ood imaateen. Ilaahay tilaab walba oo aada soo qaadeen miisaankiina xasanaadka idinkugu kabo. Intaas kadib, anigu waxaan ku qoranahay kelmad ku saabsan siiratu saxaabiya aljaliila Asmaau binti Abi Bakr, saxaabiyaddii qiimaha badneed uu dhalay Abubakr Asidiiq, sadiiqu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Inta aanan u gudbin siiradeedii, waxaan rabaa inaan isweydiinno hal su-aal. Su-aashaas oo ah in la barto noloshii saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxay muhiimadu annaga ay noo leedahay haddaan nahay dad muslimiin ah? Faa'iidooyinka aan ka helayno barashada siiradooda ama inaan wax iska xasuusino, faa'iidooyinkaas maxay noqon karaan? Run ahaantii faa'iidooyinka way badan yihiin. Anigu waxaan kusoo koobayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, saxaabadu waxay ahaayeen jiilkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la kulmay oo la noolaay oo cilmiga ka qaatay. Waxay ahaayeen dadkii ugu khayrka badnaa, uguna daahirnimada badnaa, dadkii ugu cilmiga badnaa xagga Qur-aanka tafsiirkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waliajli daalika qofka muslimka ah waxaa qudwo u ah oo ku dayasho u ah saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo ayagii ayaa Nebiga ka qaatay si toos ah islaamnimadii iyo axkaamteeda. Marka barashada siiradooda inaan baranno qudwa ayay noo tahay xasana, ku dayasho wanaagsan ayay noo tahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, in wax laga ogaado uu ruuxu muslimka diraaseeyo siirada saxaabada waxay u faa'iideynaysaa taqwiyat aliimaan waalyaqiin. Iimaanka ayay xoojisaa, iyo qofka yaqiintii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku caabudayay ayay xoojisaa, ayay kordhisaa. Waayo ayagu waa tusaalaha nool ee ruuxa muslimka ah qaabka saxda ah ee ugu fiican uu u noolaan karo. Tusaalaha nool ayay ka matalayaan, hadduu yahay qof daaci ah, hadduu yahay qof murabbi ah, hadduu yahay qof caalim ah, hadduu yahay qof mutacalim ah, fii jamiici aljawaanib ayay tusaale nool u yihiin. Waa dadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam taabtay, la noolaaday, qalbigiisii ee carabkiisii ka qaatay diinta. Taa waa qodob. Qodobka saddexaad waa dadkii ku dhaqmay saddex shay. Kow, ikhlaas. Diinta Ilaahay waxay u xambaareen ikhlaasun liwajhi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Markii ikhlaaskii laga helay ayay waxay la yimaadeen cilmi, waayo qofka Ilaahay ma caabudi karo Hadduusan cilmi u lahayn cibaadadii. Waliajli dalika, qofka muslimka ah saddexdaas qodob muhiim ayay u tahay. Marka hore inuu ikhlaas la yimaado, haaniyan inuu cilmi la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahli laguma caabudo. Maanta ummadda dhakhtar jaahil ah miyuu wax u tari karaa? Waa maya. Injineer jaahil ah miyuu wax u dhisi karaa? Waa maya. Liajli dalika, qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa xambaarsan waa inuu diintaa cilmi u leeyahay. Qodobka saddexaad ee ayaga aan ka dhaxlayno waxaa weeye camalkii. Waliajli dalika, ruuxa muslimka ah inuu siirada asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu barto, arrintaas ayay u faa'iideynaysaa. Haddii intaa aan ka gudbo Asmaau bintu Abi Bakr, waxaan u kala qaybinayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad, man hiya Asmaa? Yay ahayd? Hiya saxaabiyatu min asaabiqiina alawaliina fi lislaam. Waa dadkii ugu horreeyey ee islaamnimadii soo galay. Marka la leeyahay saxaabi ama saxaabiyad, maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waa qofkii muslimka ahaa ee islaamnimada qaatay ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay, diintiisiina qaatay, kuna dhintay. Waliajli dalika, Asmaa waxay ahayd dadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay oo ugu horreeyey islaamnimada soo galay, waana bintu Abi Bakrin Asidiiq oo aad wada taqaanaan, alkhaliifa alraashid oo u hiiliyey diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxay ahayd xaaskii Zubayr bnu Cawaam. Waxay ahayd Caaisha oo umulmu'miniin ah, walaasheed ka weyn, waana hooyadii dhashay Cabdullaahu bnu Zubayr, kaasoo soo maray amiirulmu'miniin, khilaafadii mu'miniinta, wuxuuna ahaa mawluudkii ugu horreeyey ee u dhashay muslimiinta markay usoo hijroodeen Madiina Almunawara. Magaceedii waxaa la dhihi jiray Asmaa bintu Abi Bakr, Asmaa bintu Cabdillaah binu Cuthmaan binu Caamir binu Camrin binu Kacbin binu Sacdin binu Taym binu Mura binu Kacb. Nabiga calayhi salaatu wasalaam awowga saddexaad ayay, maxay ahaytood, ay iskala kulmaan. Aabbaheed Abi Bakr magaciisa wuxuu ahaa Cabdullah, awowgeedna waxaa la dhihi jiray Abu Quxaafa, magaciisana wuxuu ahaa Cuthmaan. Waxay ka mid ahayd Quraysh, qabiilada Quraysh madaxdeedii ayay ka tirsaneed, ashraafteedii ayay ka dhalatay. Naaneysteedii maxay ahayd Asmaa bintu Abi Bakr? Bidaati nitaaqayn. Nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa u bixiyey. Nitaaq waxaa la dhahaa xariggii ama suunkii ama maradii ay ku xiran jirtay, dhexda ay ku xiran jirtay ayuu nebiga ugu magacaabay. Sababta loogu bixiyeen waxay ahayd markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday, uu ka soo hijrooday Mako, uu u socday Madiina Almunawara, uu saaxibkii hijrada la ahaana uu ahaa Abubakr Sidiiq, markay galeen godkii Qaaru Thawr ayay waxay u keeni jirtay wixii ay cuni lahaayeen iyo cabitaankii. Markay sufrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay diyaarisay ayay waxay weyday waxay ku qaado. Markaasay waxay u sheegtay aabbaheed, waxay dhahday: "Laa ajidu ilaa nitaaqi, xarigga ama marada dhexda iigu xiran mooyee wax kaloo aan ku qaado mahi." Waliajli daalika nitaaqeedii ama maradii dhexdii ka kala jartay, qaybna cuntadii ayay ku riday, qaybna waxay ku riday biyihii. Waliajli dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa loogu bedelay laba nitaaq oo jannada ah. Waxaa loo bixiyey marka Daatu Nitaaqayn, laqabkeedii kaas ayuu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana u bixiyey. Hooyadeed waxaa la dhihi jiray Qutaylah bintu Cabdilcuza binu Sacdin. Abibakr Sidiiq ayaa wuxuu guursaday xilligii jaahiliyada. Markii islaamnimadii ay imaatayna way kala tageen. Waxaana la oran jiray oo taariikhdu ay qortay in Qutayla mar dambe ee islaamnimada soo gashay ayadoo Maka joogto. Haddaan u gudbo guurkeedii Asmaa bintu Abi Bakr, Asmaa bintu Abi Bakr waxaa guursaday saxaabigii jaliilka ahaa Zubayr bnu Cawaam. Wax yar haddaan dul istaagno Zubayr bnu Cawaam, man huwa? Huwa xawaariyu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam.
Wuxuu ahaa dadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam khaaska u ahaa oo gaarka u ah oo haddana u hiiliyey. Waliajli dalika Nebiga wuxuu yidhi: likulli ummatin, likulli rasuulin ama likulli nabiyin xawaariy, wa xawaariyi huwa Zubayr bnu Cawaam. Wuxuu ahaa Zubayr bnu Cawaam oo hooyadiis ay ahayd Safiya bintu Cabdilmutalib oo ah eedadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada. Wuxuu ahaa, waxaa eedda u ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, umu lmu'miniin, zawjatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Asmaa bintu Abi Bakar way hijrootay, ninkeedii ayay la hijrootay oo ahaa Cabdullahi bnu Zubayr, ayadoo wiilkeedii Cabdullah uurkiisii ayay lahayd, waxayna u hijrootay Madiina. In ay hijrooto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ay u hijrooto ma uusan ka mancinin uurka markaas ay lahayd iyo culayska ay waday. Bal u fiirso gabadha muslimadda ah u taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay diinteeda u hiiliso. Asmaa bintu Abi Bakr carruurteedii oo gabdhaha waxay ahaayeen saddex: Khadiijatu lkubra, Ummulxasan iyo Caaisha. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey shan wiil uu ugu weynaa Cabdullah bnu Zubayr wa Curwa waalmundir wa Caasim waalmuhaajir. Intaas haddaan ka gudbo tacriifinta aan tacriifinaya Asmaa bintu Abi Bakr, maxaa inooga soo baxay? Inay ka mid ahayd oo ay ka dhalatay min ashraafi Quraysh, in nasabkeedii uu ahaa nasab aad u cadiim ah, in awoowaheedii uu ahaa saxaabi, aabbaheedna uu ahaa saxaabi, ninkeediina uu ahaa saxaabi, wiilkeediina uu ahaa saxaabi. Bal u fiirso walaalayaal, intaa diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayay usoo hiiliyeen, ayay usoo gargaareen, ayay waxay ku bixiyeen naf iyo xoolo. Diinta maanta annaga aan ku gadanay bicaradin qaliilin min addunya, wax yaroo adduunye aan ku bedelanay, ayay usoo dhabar adeegeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay usoo hiiliyeen. Bal u fiirso, yacni taariikhda marka ay qorayso siirada, limaada loo qoraa? Maxaa loo qoraa qisaska? Lilcidati waalcibra, in duruus laga qaato, uu qofka muslimka ah noloshiisii uu ku dabaqo, uu ka faa'iidaysto qaabkuu u noolaan lahaa. Haddaad tahay qof muslim ah, maxaa mas-uuliyadu ku saaran? Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo halka ay ku dhalatay Asmaa bintu Abi Bakr iyo qaabkay usoo barbaartay oo loo soo koriyey. Bal ila fiiriya walaalayaal. Waxay dhalatay hijradii ka hor 27 sano intaana la hijroonin ka hor, waxayna ka weyn tahay Umulmu'miniin Caaisha bintu Abi Bakr, zawjati Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, ayay waxay ka weyn tahay 10 sano. Asmaa'u binti Abi Bakr nolosheedii oo dhan waxay ahayd nolol ka buuxda iimaan, caashat cala aliimaani wa tarabbat calayh. Waxay markhaati u soo ahayd ay soo joogtay bilaawgii dacwada iyo diinta. Waxay ka mid tahay dadkii ugu horreeyey ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, assaabiqaatu ila alislaam. Intaas markaan sheegayo, Asmaa ma aysan ahayn qof aad u weyn. Waxaa laga yaabaa inay tobankeedii sano dhowr sano uu ula jiray, 10 iyo dhowr jir ayay intaas ku qaadatay islaamnimada. Nabiga ayay la mubaayacootay, baayacat annabiy calaa maada? Cala aliimaani waltaqwa, in diintan ay Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisa ay ugu gargaarayso ayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ballan kula gashay. Waxyaabihii ku soo barbaartay waxaa ka mid ah cala alxaq, xaqa ayay kusoo kortay, xalaasha ayaa lagu soo tarbiyeeyey, tawxiidka ayaa lasoo baray, xurriyadda ayaa lasoo baray, qofka muslimka inuu xor yahay, diintiisii uu u hiilin karo, u gargaari karo, akhlaaqdiisii uu difaaci karo, mabaadi'dii uu xambaarsanaa Inuu ku dhiiran karo inuu dadka soo hor istaago oo mabaadi'daa dadkii, maxay ahayd, dad ka dhaadhiciyo ayaa lagu soo barbaariyey. Dulqaad ayaa lagu soo barbaariyey. Waxay soo islaantay ayadoo jirto oo islaamnimadii soo gashay 14. Riwaayaadka qaarna waxay sheegaan inay jirtay 12 sano. Waxay ahayd qofkii 18aad ee diinta islaamka soo galo. Waxay ka heshay shucab uliimaan iyo axkaamu lislaam nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka qaadatay, oo ahaa manbacu lislaam. Qalbigiisii ayay ka qaadatay, carabkiisii ayay ka qaadatay. Xaggee u gudbisay axkaamta islaamka? Ilaa acmaaqi qalbiha, qalbigeeda gudihiisa ayay u gudbisay. Gacan midig ayayna ku qabsatay in ay u gargaarto Allah subxaanahu wa tacaala wa rasuuluhu. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Intaas waxay u ahayd tusaalaha nool ee gabadha muslimadda ah ayay ahayd. Waxay u soo joogtay Asmaa bintu Abi Bakr aabbaheed oo hor istaagay kufaaru Quraysh liyudaafica can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Quraysh oo dhan ayuu hor istaagay Abubakr Sidiiq. Muxuu ka rabay? Si uu ugu hiliyo, uu u gargaaro rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala. Taa ayay u soo joogtay Asmaa bintu Abi Bakr. Halkaas ayay ka qaadatay macaanka iyo dhadhanka wanaagsan ee diinta laga helo. Waxay xaadir u soo ahayd Asmaa bintu Abi Bakr ay ku soo barbaartay muslimiinta markii ay diinta soo galayeen. Waxay ahaayeen dad aad u daciif ah. Tacdiibkii iyo dhibaatooyinkii ay u geysteen kufaaru Quraysh ayay xaadir u soo ahayd. Waxaasoo dhan ayay soo aragtay. Intaas ma aysan u soo kordhinin ilaa iimaanan wa yaqiinan wa hubuuta, inay ku sugnaato, ku adkaato oo iimaankeedii iyo islaamnimadeedii ay gacan midig ku qabsato ayay u soo kordhiyeen, ee daciifnimo ma aysan ka helin. Bal u fiirsa, walaalayaal. Intaas kadib haddaan ka gudbo, markii islaamnimadii ay soo gashay, muslimiinta dabcan Maka waa lagu dhibaateeyey. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u idmay inay hijroodaan. Dadkii hijrooday ayay ka mid ahayd. Waxay la hijrootay maca zawjiha Zubayr bnu Cawaam ayay la hijrootay, ayadoo xaamilo ah oo wiilkeedii Cabdullah binu Zubayr uurkiisii leh ayay saxarada kuleelkeedii iyo dhibaatadii hijrada iyo qaxa ayay gashay ayadoo xaamilo ah. Markay soo gaareen meel la yidhaahdo Qubaa oo u dhow Madiina Almunawara, ayay halkaa waxay ku dhashay Cabdullah binu Zubayr. Cabdullah binu Zubayr wuxuu ahaa bushraa lilmuslimiin, muslimiinta ayuu bushra u ahaa markay soo hijroodeen. Waayo, waxaa la wadwaday oo Yahuuddu ay wadeen hadal ah in muslimiintu uunan cunug u dhalanaynin ayagaa sixray darteed. Waliajli dalika muslimiintu way ku farxeen. Awalu mawluudin lilmuhaajiriina fi lmadiina almunawara ayuu ahaa Cabdullah bnu Zubayr. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo maxay kaalinoo diinta ay ku lahayd Asmaa bintu Abi Bakr. Waxaan rabaa inaan isxasuusino dowrkeedii iyo mawaaqiftii ay qortay taariikhda, ee weliba ay ku qortay baal dahab ah ay ku qortay, sajalat taariikh. Mowqifkeedii iyo doorkeedii ugu horreeyey wuxuu ahaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanaystay hijradiisii uu u hijroonayay Madiina Almunawara. Wal u fiirsa, walaalayaal, madaxweynihii ummadda ayaa wuxuu ku siraystay inuu hijroonayo, uu gaalada ka hijroo, maxay laga qarinayo hijradiisii. Sirtaa ayay wax ka ogeyd Asmaa bintu Abi Bakr. Heerkaas ayay marayeen. Walam tufshi sira rasuuliillah, ma aysan sheegin sirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Annagana maanta maxaa maraynaa? In asraarteennii hoose ay social mediaha yaallaan. Walaalayaal, heerkaasaan maraynaa maanta. Waxaan maraynaa in asraartii laga digay oo diintii ka digtay in la soo gudbiyey inay social mediaha yaallaan oo laysku fadaxaynayo, bal laysugu faanayo. Heerkaas ayaan maraynaa. Bal u fiirso, xaggeen annaga taagannahay, xaggey taagnaayeen saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Farqiga noo dhexeeya bal u fiirso. Intaas maysan ku ekeen dowrkeedii.
Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay mas-uuliyad, mas-uuliyaddii ahayd inay u keento cunnadii iyo waxay cabi lahayeen Qaaru Thawr ay ugu keento iyada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakr Sidiiq. Markaasay u keeni jirtay iyadoo weliba iska ilaalinaysa inay arkaan kufaaru Quraysh. Cuntadii intay diyaariso ayay ugu keeni jirtay si taxadir leh, u hiilin ay u hiilinayso diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma aysan ku mashquulsaneen adduunyo oo annaga maanta nakadisay dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, ma aysan ku mashquulsaneen. Maxay ku mashquulsaneed? Hadafka adduunkan loo keenay oo ah in loo hiiliyo, loo gargaaro diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aan wax ka tilmaamno mawaaqifteedii tilmaamaysay inay ahayd qof aad u caqli badan. Markuu hijrooday Abubakr Sidiiq uu raacay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, muxuu horay u qaatay? Xoolihiisii oo dhan ayuu wuxuu ku bixiyey fii sabiilillah. Xoolihii dhan ayuu qaatay. Arrintaa marka waxay ka xanaajisay aabbihii oo ahaa Abu Quxaafa. Xilligaasna wuxuu ahaa muslim muusan ahayn, nin gaal ah ayuu ahaa, gaalnimada ayuu ku sugnaa xilligaa, wuxuuna ahaa qof araggala oo aan waxba arkaynin. Arrintaa ayada ah markuu ugu yimid Asmaa binti Abibakr guriga ugu yimid Abu Quxaafa oo ah awowgeed, uu weydiiyey: "Muxuu idinkaaga tagay aabbihii? Muxuu idinkaaga tagay?" Isagoo ka walwalsan. Markaase waxay samaysay, dhagax ayay soo aruurisay oo yaryar, gasicii aabbaheed uu ku shubi jiray lacagta ayay ku riday, maro ayay ku xirtay. Markaase waxay ku dhahday: "Awowa, soo fadhiiso, xoolahaanu nooga tagay aabbaheed." Xoolihii ayuu gacanta saaray, markaasuu wuxuu dhahay: "Haa, wax fiican uu idinkaaga tagay." Bal u fiirso, aabbaheed way asturtay. Tan kaloo labaad, awoowaheed qalbigiisii waxay gelisay xasilooni iyo deganaansho. Caqliyadii ayay ka mid tahay iyo hiiladii ay u hiilisay diinta. Arrintaa markay samaynayso waxay og tahay Asmaa bintu Abi Bakr inuu guriga waxba oolin, laakiin hal shay ayay aaminsan tahay: ana Allaha laa yudayicuhu, Ilaahay inuu dayicaynin ayay aaminsan tahay. Waana run, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan Ilaahay ma dayacayo. Hiqadaas ayay qabtaa oo lagu beeray oo lagu barbaariyey laguna soo koriyey. Haddaan u gudubno Asmaa alcaalima almuxaditha, keliya ma uusan ku ekeen dowrkeedu inay diinta u gargaarto, keliya muusan ku ekeen ay cilmiga ayay ka qayb qaadatay. Markay soo hijrootay ee Madiine imaatay, waxay bilowday in ay cilmiga dadka barto oo Qur-aanka dadka ay barto. Dumarka ka yimaaday Mako waxay uga duwnaayeen dumarka jooga Madiina in ay yaqaaneen qoraalka iyo akhriska. Waliajli daalika dumarkii ayay waxay bari jirtay qaabkii wax loo qoro iyo akhrinta ayay bari jirtay. Umuuru diinihim, diintoodii wax ku tacalluqana way bari jirtay. Waxay samayn jirtay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay hal xadiid ka dhegaysan jirtay oo ay ka baran jirtay. Kadib maxay samayn jirtay? Way xifdin jirtay xadiidka. Markay xifdiso ayay u gudbin jirtay keyrkeed, ayay bari jirtay. Bal u fiirso, hal xadiid. Nabiga muxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam? "Balliquu canii walow aaya." Maxaa maanta dumar badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi baray guryahooda la fadhiyaan? Aaday u badan yihiin. Walaalayaal, in cilmiga la gudbiyo oo maanta qof muslim ah aad cilmiga bartid waxay ka mid tahay waxyaabaha laga dhaxlay saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay waxyaabaha adigoo diinta Ilaahay isfaafinaya ayay ka mid tahay, dacwadii ayay ka mid tahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa gabdhaha cilmiga leh ee guryaha la fadhiya: arrintaa ha laga waantoobo, walaalayaal. Diinta Ilaahay ha loo kaco. Dad baa u baahan cilmiga. Maanta guriga la fadhidid dad baa u baahan oo ka ooman oo walaalaha ah oo muslimiin ah. Waa arrintaa in laga xaqabo tira. Waxay ka warisay Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo ay ka badan yihiin 50 xadiis. Asmaa bintu Abi Bakar waxay ahayd kudayasho wanaagsan ayay waxay u tahay dumarka muslimaadka ah Marka loo fiiriyo xagga cilmiga, xagga baridda cilmiga iyo dacwada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa jazaaha Allahu cana khayra aljazaa. Maanta diintan aan haysanno oo nimcada ah oo barwaaqada ah ee aan ku xasiloonnahay oo aan ku qaboobsannahay, Asmaa'u binti Abi Bakr ayaa dhiiggeedii u soo daatay oo u soo dhibtootay oo u soo rafaaday. Annagana maanta waxaan ku gadanay bicaradin qaliilin min addunya. Bal u fiirsa farqiga noo dhexeeya, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaynaa, nas'alu Allaha asalaama. Haddaad tan ka gudbo, Asmaa bintu Abi Bakr waxay ahayd hooyo, ummun murabbiya turabbi alajyaal, hooyo ayay ahayd. Wiilkeedii ugu horreeyey oo ahaa Cabdullah bnu Zubayr wuxuu soo maray khilaafatu lmuslimiin. Waxaa loo doortay amiiru lmu'miniin markuu dhintay Yaziid bnu Mucaawiya, wuxuuna haayay 9 sano ayuu khilaafadii haayay ilaa uu ka yimid nin la yidhaahdo Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi. Xajaaj wuxuu sameeyey inuu xisaar ama cunuqabateen uu ku soo oogay Mako oo xilligaa uu ka talinayay Zubayr bnu Cawaam. Xisaarkii ama cunuqabateenkii ayaa dheeraaday, dhibaatadii ayaa ku badatay dadkii taageerayay Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr way ka kala yaraadeen. Meel uu cararo iyo cid uu ciirsado, uu la tashado oo hooyadiis ahayn wuu waayey. Walaalayaal, si fiican ila dhegaysta. Hooyadii ayuu u yimid. Muxuu ugu yimid? Uu ka doonayaa inuu la tashado. Wuxuu u sheegay xaalka meesha uu marayo iyo dhibaatada jirto ayuu u sheegay Asmaa bintu Abi Bakr. Intaa markuu u sheegay, hadalladii ay kula talisay bal dhegayso walaalayaal. Asmaa bintu Abi Bakr ma aysan fiirinin Cabdullah bnu Zubayr inuu yahay wiilkeeda, uu yahay cad ka mid ah, inuu yahay qalbigeedii, ma aysan u fiirinin ee laakiin maxay fiirisay? Alxaqu yuqaal, runta iyo xaqa in la sheego. Waayo wiilkeedii wuxuu ku ammaanaystay in ay kala taliso oo si xaqa ay kula taliso. Waxay tiri: wiilkaygiiyow, naftaada adigaa garanaya. Qof walba naftiisa asigaa yaqaana, soo maha? Adigaa yaqaana. Maxay dareemaysaa naftaada? Hadday naftaadu dareemayso inay xaq ku taagan tahay, ay xaqna u socoto oo dadka xaqa ugu yeerayso, xaqaa ku dhimo bay tiri, ku dhimo. Waayo qofka inuu xaq ku dhinto ayaa ka fiican inuu dullinimo ku noolaado. Haddii laakiin waxay tiri naftaada ay dareemayso inay ku jirto jacayl adduunye ah, bi'sa alcabdu ant, addoon addoonku ugu xun ayaa tahay ayay ku tiri. Waad is halaagtay, intii adiga kula dagaalamaysay oo safkaaga ahayd oo ku taageeraysayna waa halaagtay, ayay ku tiri Asmaa bintu Abi Bakr. Jawaabtiisu maxay ahayd? Yaa soo tarbiyeyey Cabdullahi bnu Zubayr? Asmaa'u binti Abi Bakr wa Zubayr bnu Cawaam. Wuxuu ku soo barbaaray guri iimaanku ka buuxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii lagu nooleeyo, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ay ku nooshahay. Jawaabtiisu maxay ahayd? Wuxuu yidhi: hooyoy, weligay adduunyo maanan doonin, maanan jeclaanin, maanan u sacyinin. Intan xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haayayna weligay maanan dulminin, cibaadkiisii maanan dulminin oo dulmi maanan farin oo cadaalad ayaan ku xukminayay. Qofna weligay ma khayaanin, adduunyana ma jecli ayuu dhahay. Intaas markii ka dhagaysatay ayay Asmaa bintu Abi Bakr gacmaha Ilaahi subxaana wa tacaala u taagtay. Waxay tiri: Ilaahayow, wiilkaygii u naxariiso, qiyaamuleylkii uu tukan jiray ugu naxariiso, maalmihii adkaa oo qoraxdu ay adkeyd uu soomi jiray, soonkii uu samayn jiray Ilaahayow ugu naxariiso, baarnimadii uu usoo sameeyey aabbihiis iyo aniga Ilaah ugu naxariiso. Markii intii Ilaahay ka bariday, hadda waaye marka mowqifkii go'aankii ay gaari lahayd Asmaa bintu Abi Bakr. Waxay ku tiri: Ilaahayow, arrintii Cabdullah bnu Zubayr adaan kuu dhiibtay, Ilaahu adaan kuu dhiibtay, adaa i siiyey, taladiisana adaan kuu dhiibtay. Ee Ilaahow, waxay tiri, isug saabiriinta iyo shaakiriintana igu dar. Bal u fiirso say u kala qaybisay ducadeeda.
In Ilaahay bariday, kadibna taladeeda Ilaahay subxana wa tacala u dhiibay. Hada huwa mowqifu alum almurabbiya almuslima alxaqiiqiya. Waa hooyada saxda ah ee muslimadda ah ee maanta jiilka een ummadda lagu ammaanaystay ee la rabo in ummadda u soo saarto jiil maanta u heliya diinta Ilahi subxaana wa tacaala. Kadib waa la dilay Cabdullahi bin Zubayr. Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi iyo ciidankiisii ayaa dileen, waana la salbiyey. Markaasi waxay u imaatay wiilkeedii oo meyd ah ay soo dul istaagtay. U fiirso, waa hooyo. Waxaa la sheegay Asmaa bintu Abi Bakr inay gaartay cumri ah 90 iyo dhowr sano, maca daalika aysan hal ilig ka dhicin, maskaxdeeduna aysan doorsoomin. Limaada? Waayo tarabat cala alxaq wadaafacat can alxaq. Markii wiilkeedii ay soo dul istaagtay ayaa waxaa u yimid Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma si uu u tacsiyeeyo. Jawaabteedii maxay u ahaa? Wuxuu ku dhahay: "Isbirii waxtasibii," sabar oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajir maxayd ka xisaabso. Waxay tiri: "Maxaa iga mancinaya inaan sabro haddii Nabiyullaahi Yaxya bnu Zakariya loo hadiyeeyey madaxiisa tuqaatii Bani Israa'iil?" U fiirso, Nabiyullaahi Yaxya, haddii nebigii Yaxya binu Zakariya qoortiisii looga dhigay hadiyo tuqaatii reer Bani Israa'iil, aniga maxaa sabarka iga mancinaya? Subxaana Allah, maa ajmala hadihi alcibaara. Runaantii yani markaan muxaadaradan diyaarinayay, waxyaabaha aadka iyo aadka qalbiga igu saameeyey ayay ka mid tahay. Asmaa bintu Abi Bakr qisadeeda maanta halkan maku soo koobi karno, laakiin intaas ay soo nooleed diinta ayay usoo hiilinaysay, ay usoo gargaaraysay. Waxay dhimatay Asmaa bintu Abi Bakr 17-kii Jamaadul Awal 73-dii hijriga ayay dhimatay, waxayna ahayd muhaajiriintii soo hijrooday ee Madiine u soo hijrooday qofkii ugu dambeeyey ee geeriyooday ay ahayd. Sidaas ayay nolosheedii ku dhammaatay Asmaa bintu Abi Bakr. Intaqalat ilaa raxmati rabbiha, Ilaahi subxaana wa tacaala ayay la kulantay. Laakiin qaab noocee ayay Ilaahay kula kulantay? Qaab noocee ah? Ayadoo diinta Ilaahay usoo gargaartay, usoo hiilisay ayay la kulantay. Annaga maanta maalintan Ilaahay la kulmayno, maxaan u qabanay diinta Ilaahay? Mis weydiis qof walba maanta yani muxaadaradan ka soo qayb galay ha isweydiiyo: maalintaad Ilaahay la kulmaysa maxaad u qabatay diinta Ilaahay? Waa su'aal muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa in Ilaahay towfiiqdana waafajiyo iyo kheerka. Laakiin waxaa muhiim ah, walaalayaal, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Maanta waxaa waadix ah oo cad in bulshadeennii akhlaaqdii ay ku tumatay oo akhlaaqdii ay dayacan tahay, acraadii gabdhaha muslimaadka ay dayacan tahay oo aan laga wada aamusan yahay. Taana ma aha yacni ummadda Nebi Maxamed wax lagu garta ma aha. Khayru ummatin ukhrijat linnaas, limaada? Tanhaa can ilmunkar wa ta'muru bilmacruuf. Aqulu qawlii hada واستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.